Adeer, waxaan waa wixii rag isku dilayay, Cirana halkan ma leh. Marka halkaa uu leeyahay ayuu de madaxweyne ka noqonayaa, anagu cashuur bixin mayno. Madaxtinimadaadu halkani kama soconayso. Gobolka Awdalla uu arkay cunsurinimadaadii, haddaad ka noqon weydo aday kuu taal.
Suldaan Baade oo ka mid ahaa salaadiintii munaasibadda lagu casuumay ee ka qayb galay, khudbadiisii way jareen. Dhallinyarada uu suldaanka u yahay ayaa arrintaa ka dhiidhiyey, ka hadlay. Shalay baa khudbadiisii lasoo sii daayey, walow dadka qaar ay sheegayaan in khudbadda la jarjaray. Arrintaasi seed u aragta?
Contributionka aan dowladda Ciro ku leenahay ayaan meesha kala baxaynaa. Cashuurta ma bixin doono. Cidda bal xoog nagaga qaada ayaa la arki doonaa.
Bal markaa adiga oo sharaxaad bulshada ka siinaya inuu safarkaasi ahaa mid indha sharcaada, maxaa lagu caddayn karaa?
Wax barnaamija oo gobolka Awdala oo Imaaraadku maalgelinayo ma u sheegin. Marka waxa cad inuu dadka weli beenu sheegaya Ciro. Waxaan sheegayaa barnaamijkayagii waanu aragnay in lana neceb yahay, inuu cunsuriyad Ciro iyo xisbiga Wadan nagu hayaan. Hormuud ayaan ka nahay inaanay dowladda Ciro ka shaqayn gobolka. Xabad anagu kala hor iman mayno. Waxa leeya waxay dhibaato leedahay baa la sheegayaa. Cashuurtayada ma bixin doono.
Arrintaasi ma waxaad ka wadaa waanu dagaalamaynaa, ma xukuumaddan kasoo horjeesanaa? Maxaad arrintaa ka wadaa?
Gadabuursiyaan nahay, waddankana degaan mugyo miisaan ku leh. Rabitaankayaga haddii aanad fulinayn, ma fulinayside, faragelinta gobolka ka daa. Kollaba dowladdaadu kama shaqaynayso gobolka.
Su-aashaasi soo uma taala ree Awdal marka wax la qaban waayo ee wadooyinka iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan uu sheegay, ee kow ay ka tahay in Baki uu bilaabay dhismaheedii, laba ay ka tahay inuu dhagax dhigay airportkii Boorama. Arrimahaasi uu ballan qaaday madaxweynuhu markay fuli waayaan, soo ma habboona in arrintaasi lagu dhaleeceeyo?
Faragelinta ka wadi dowladnimaba ninkan meesha kuma iman ee guddidii Cadda Gude oo gobolka ka shaqayn lahayd ayuu amar ka qaadanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waqti xaadirkan istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan Saleebaan Axmed Geedi oo loo garan ogyahay Siyaasi Mandela, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo qoraayada ree Awdal. Waan ku soo dhaweynayaa, Mandela. Bal waxaad ka warantaa safarkii madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen gobolka Awdal, maxaa kaaga baxay?
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Suxufi Ciqi. Waxaa horta marka u horeysaa aan ku boorinayaa dhammaan aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, qoraayada inay goobaha saxaafadda iska xaadiriyaan oo ay sheegaan wacyiga jira ee siyaasiga ah iyo dhibaatada gobolka Awdal ka haysata madaxtinimada madaxweyne Ciro. Midda labaad, haddii aan eego socdaalkii Ciro ku yimiday gobolka Awdal, magaalada Boorama baan odhan karnaa gobolka, waayo meelo kale umuu bixin. Wuxuu ahaa socdaal laablakaca oo aan qorshaysnayn oo ka yimiday booqashadii uu booqday magaalada Balligubadle oo ah tuulo aanan Booramana la mid ahayn, Bakina la mid ahayn, meesha Boon laydhaan la mid ahayn, oo dee qabiilkiisa guud dego. Isagoo tixgelinaya tuuladaas ayuu tegay safarkiisii ugu horeysay, maxay ahayd, Balligubadle oo caasimadda gobolka Hawda. Taasi waxay muujisay inaanu tixgelin siinayn gobolka Awdal oo tabasho badan dowladaha Somaliland ka muujiya, islamarkaa ballanqaadyo badan uu sameeyey, isagoo la ogaa qaabkii uu u dhisay wasaaradihiisa iyo masabyada kale ee uu bixiyey uu ree Awdal ka siiyey wax ka yar 12%. Halka uu bixiyey 28 wasiir, wuxuu ka siiyey ree Awdal afar keliya, iyadoo jilibyo yaryaroo Isaaqa ay wasiira siiyey. Markaa wuxuu ahaa mid ka yimid dareenka dadweynaha gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta gudaha iyo dibadda jooga ay ka bixiyeen beenta uu sheegay reer Awdal ayuu ahaa. Ma ahayn safarku talagala.
Waanan caddayn doonaa inuuna ku talagalahayn qaabka maaliyadeed, qaabka qorshe. Keliya waxay ahayd indhasarcaad au dhigaya Ciro.
Wey, bal markaa adiga oo sharaxaad bulshada ka siinaya inuu safarkaasi ahaa mid indhasarcaada, maxaa lagu caddayn karaa?
Horta waxaa lagu caddayn karaa in waxa ay dafireen inay qalabkii Baki ka qaadeen oo ay Balligubadle geeyeen, wayna jirtay. Waxaa kaloo lagu caddayn karaa isla khudbadiisii ayuu ka yidhi, anoo jeebkaygu maran yahay baan dhagax dhigay Balligubadle. Horta mashaariicda gobolka Awdal uu dhagax dhigay miisaaniyadda kuma jiraan. Marka ma waxyibaa samada lacag ka keenaya? Sidoo kale safarkiisii Duba uu tegey, mashaariicda uu kula soo heshiiyey, inuu mashaariic kula soo heshiiyey, walow ay soo baxeen warbixinno odhanaya laba dhakhtar oo degaanadiisa uu ka dhisaya ayaa Imaaraadku ku deeqay, wax barnaamija oo gobolka Awdala oo Imaaraadku maalgelinayo ma uu sheegin. Marka waxa cad inuu dadka weli beenu sheegaya Ciro, waayo miisaaniyaddii kuma jirto, macaawinooyinkii kuma jirto. Halkuu ka keenaya dee? Ma geela reerkiisa Garxajis buu soo iibinayaa uu ku bixinayaa, mise halkee dee weer?
Laakiin su-aashaasi soo uma taala ree Awdal marka wax la qaban waayo ee wadooyinka iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan uu sheegay, ee kow ay ka tahay in Baki uu bilaabay dhismaheedii, laba ay ka tahay inuu dhagax dhigay airportkii Boorama, arrimahaasi uu ballan qaaday madaxweynuhu markay fuli waayaan, soo ma habboona in arrintaasi lagu dhaleeceeyo?
Sidee u habboon tahay? Waddanku wuxuu leeyahay istarajar maamul oo miisaaniyadeed. Wasaaradda qorshaynta ayaa qorshaysa ciddii uskageed haddii la qabanayo. Wasaaradda maaliyadda ayaa mashaariicda kala, wasaaradda qorshaynta ayaa mashaariicda degaanada u kala astaysa. Sidoo kale wasaaradda, maxay ahayday, qorshaynta ayaa xitaa wasaaradaha baarjadkooga soo gudbisa, halkaasoo wasaaradda maaliyaddu ka kabto. Waddanku istarajar buu leeyahay. Been baa ummaddan loo sheegayaa. Miisaaniyadda waddanku waxay ka kooban tahay dakhli ka soo baxa waddanka gudihiisa iyo macaawinooyin dibadda laga keeno. Kuwa ayay wasaaradda qorshayntu qorshaysaa. Horta waa ta koowaada, wasaaradda qorshayntu dee naag Gebile ka soo jeedaa haysata. Hal qof oo Gadabuursiye wasaaradda qorshaynta wax kama aha. Waa taa ta labaad. Ta labaad, cadaalad ma jirto oo qabiilka madaxweynihiibaa qabiilkii Isaaq wasiiradii u badiyey, oo weliba qabiilka uu ka soo jeedo ee Habarmagaado u sii badiyey. Markaa maxaan inanta yare Jibraal Kor ka sugaynaa? Waar been buu ummadda u sheegayaa. Halka ay hantidaasi ka imanayso wataa dowladdii joogta ha sheegtade. Ilayn dhagax intoo la yska dhigo la odhan maayo waanu qarafo tegaynaaye. Waxa weeye been baa loo sheegay dadkan. Sababta loogu sheegayaana de waa la nacayaa, waa isirnac baa lagu samaynayaa. Waxaa la leeyahay matiin Isaaq baa la leeyahay, that's why. Markaa adeer waa been weeyi. In la sugo in la fulinayo iyo inaan la fulinayna waaba doqonnimo. Ha caddayso dowladdu dhagaxan uu Ciro dhigay, ballan baan qaadiro, dhagax buu dhigay, soo maaha? Halkuu ka imanayo airportka uu leeyahay waan dhisayaa, dhagax dhigid waxaa ka horeysa towerka Somtel ee ku hor yaal ee halkii take offka diyaaraddu ka qaadanaysay in laga furo. Hadalkiisiina waxaa ku jirtay dadka degan waa in laga raraa waxaasi, in bulshada lagu tacdiyo maaha, waa in la tusaa lacagta ku baxaysa halkay ka imanayso iyo muddaday imanayso iyo intay qaadanayso. Sidaas weeyaan, Cishqi.
Waay, xukuumaddu Suldaan Baade oo ka mid ahaa salaadiintii munaasibadda lagu casuumay ee ka qayb galay, khudbaddiisii way jareen. Dhallinyarada uu suldaanka u yahay ayaa arrintaa ka dhiidhiyey, ka hadlay. Shalay baa khudbaddiisii lasoo sii daayey, walow dadka qaar ay sheegayaan in khudbadda la jarjaray. Arrintaasi seed u aragta?
Waa kuma Suldaan Baade? Suldaan Baade waa salaadiinta ugu mugga weyn Somaliland iyo gobolka Awdal. Waa suldaan beeshiisu ugu degaan badan tahay gobolka Awdal oo ay ka bilaabanto galbeedka Boorama ilaa Habaas oo ka shishaysa Xariira, sidoo kale ilaa Farsaxidhka. Ka reebidda laga reebay Suldaan Baade hadalkiisii waxay daba socotaa cunsuriyad lagu hayo beesha ay ka dhasheen madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ee Jibriil Yuunus, oo ah beeshii Somaliland samaysay, isla markaa nafteeda iyo maalkeega iyo muruqeega iyo aqoonteeda u hurtay wakti reer Awdal oo dhani ay diidanayeen Somaliland. Beeshaasi maanta suldaanadoodii mid ka mida la jiidjiidayay oo kuwii weliba ugu caansanaayay waxaa lagu sameeyey, waxaa laga qadiyey saamigay ku lahaayeen dowladda, wasiirkii baa la diiday. Sidoo kale shaqaalihii beelaha Jibriil Yuunus ee Hargeysa, wasiiba wasaaradda ganacsiga, waxaa rifay oo eriyey wasiirka yar ee Ciidagale ee Daroor ka soo jeeda ee Awcadda Guda adeeru yahay. Markaa meeshan barnaamijkii guddidii Garxajis ee Caddagude ayaa ka shaqaynaysa. Cirana wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii isirnacaybka madaxtinimada Gadabuursi hayay Daahir Rayaale ee kasoo horjeeday waktigii uu madaxweynaha ahaa ee Isaaqa ku kicinayay, isla markaa baarlamaanka ku kicinayay. Markaa Ciro xumaan guudna Gadabuursi wuu hayaa, mid gaara Jibriil Yuunus wuu hayaa. Anu xisbigiisa laba goor ayaan ka mid ahaa, labadiiba waan iskaga baxay markii laygu qancin kari waayey dad degaanadeeda matela in la bixiyo oo ay diideen. Waxaa xusid mudan in dadka Jibriil Yuunusku ay yihiin dad aada u ballaaran, taariikh fog ku leh, isla markaa aan cunsuriyiin ahayn. Intaas oo kunoo cod ayay siiyeen Wadani, waxaana waa loogu jawaabay dad ka cod yara oo Isaaqana wasiiraa laga dhigay. Markaa Ciro gobolka Awdal iyo Gadabuursi waxba uma hayo. Waxaanu neceb yahay qabiilka ay ka soo jeedaan, jilibkii dhisay Somaliland ee dimuqraadiyadda sameeyey ee waddanka madaxda ka soo ahaa, kuwaasi oo aanan reerkiisa dhibaato u geysan. Laakiin Ciro cunsuriyadda ku hayo beelaha Jibriil Yuunus kagama rari karo waddanka ayaan leehay. Markaa Suldaan Baade in khudbadiisii dib loo soo geliyaa de waa marka ay dadkiisii hadleen. Waxaan sheegayaa barnaamijkayagii waanu aragnay in lana neceb yahay, in cunsuriyad Ciro iyo xisbiga Wadan lagu hayaan. Hormuud ayaan ka nahay inaanay dowladda Ciro ka shaqayn gobolka. Xabad anagu kala hor iman mayno. Waxa leeya waxay dhibaato leedahay baa la sheegayaa. Cashuurtayada ma bixin doono. Waxaa caddaan doonta waxaan nahay waa la yaqaanaa. Sidaas weeyaan.
Marka arrintaasi ma waxaad ka wadaa waanu dagaalamaynaa, ma xukuumaddan kasoo horjeesanaa? Maxaad arrintaa ka wadaa?
Arrinta waxaan ka wadnaa dee waxaan nahay cashuur bixiyayaasha ugu mugga weyn gobolka Awdal, waxaan nahay ganacsatada ugu badan gobolka Awdal, waxaan nahay dadka ugu cashuur bixin badan degmada Boorame iyo qaybo degmada Saylac ka mid ah. Dadka yaga waxaan ku wacyigelinaynaa inaanay dowlad loo dhexeeyaa oo cashuur la siiyaa waddanka jirin. Sidaa darteed inaanaan dadkaygu cashuur bixin ayaan ku wacyigelinaynaa. Xaqna waanu leenahay de, xaqna waanu leenahay. Midda aad tiri maa dagaalamaysaanba, Ciraba de sawkii u dagaalamayay madaxtinimadiisa ee lahaa xabadda isku dhiga. Annaga maxaa naga hayaa? Annaga maxaa naga haya? Annaga ma naga nahay? Xabadda isku dhiga sawkii lahaa, sawkii buurta Gacan Libaax fuulay. Adeer, imika horta xabadi ma taalle, waxaa taallaa contributionka aan dowladda Ciro ku leenahay iyaan meesha kala baxaynaa. Cashuurta ma bixin doono. Cidda bal xoog nagaga qaada ayaa la arki doonaa, because cashuurteeda dad kale waxa loogu qaban maayo, annagana lana cunsuradeyn maayo, lasoo gaari maayo heer la diido suldaankayaga khudbadiisa. Ma marti baan nahay annagu? Adeer, waxaan waa wixii rag isku dilayay. Cirana halkan ma leh. Marka halkaa uu leeyahay ayuu de madaxweyne ka noqonayaa. Annagu cashuur bixin mayno.
Waay, barasaabka gobolka Awdal Oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadku ay arrinta faragelinta dhaqanka ay dad badan kaga soo horjeedaan arrintiisa iyo barasaabka gobolka Awdal siduu u shaqaynayo shaqadiisa, ka siyaasi Mandela ahaan adi maxay kula muuqataa?
Horta marka dowladda laga tego, dowladnimada iyo laga tego, ama waxaan ahay nin qabiilada yaqaana. Barasaabka gobolka Awdal uma shaqaynayo sife dowladeed, aataar dowladeedna male, waa qaab qabiil buu ku shaqaynayaa. Taana waxa ugu wacan wuxuu ka soo jeedaa isla qabiilka Ciro, waana qabiil la yidhaha ree Caynaanshe oo laandheere Habaryuuniska ah. Dee malaha halkan wuxuu moodayaa laangaabyadii Habaryoonis ee ree Caynaanshe gumaysanaya inay degan yihiin. Arrintu sidaa ma haddee. Waxa weeye dhibaatadoo dhan adeerkii baa wada. Maxaa u keenaya saldanad Makaahiil mid Gadabuursi? Maxaa u keenaya? Barasaabku ma suldaanbaa? Ma aha, ma aha. Marka halka au faragelinta ka wadi dowladnimaba ninkan meesha kuma iman ee guddidii Cadda Gude oo gobolka ka shaqayn lahayd ayuu amar ka qaadanayaa, because dee qabyaalad buu ku shaqaynayaa. Waan aragnay wasiirkii Cadda Gude adeerka oo ahaa wuxuu samaynayo, inama Ciidagalaa ku wada bedelay inamadii Jibriyonis. Isaga waan arkaynaa inuu saldanadii Gadabuursi ee Makaayile mugga iyo beesha ugu mugga weyn faragelinayo. Markaa adeer inankan yare raacanashi wuxuu u malaynayaa in jilibadii yaryaraa ee Habar Yoonis ee Gumbuur iyo maxay ahayday qolooyinkii yaryaraa ay degan yihiin meesha ayuu haystaa ee ay ree Ceenaashu gumaysan jireen. Arrintu sidaa maahine. Haddaad hawshaa jeceshahay, Burco madaxweynaha adeerka iyo geele baan leeyahay. Waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyo, hana ka joogsado faragelinta uu ku hayo saldanadaha gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana Tamakaayo. Ninka aan wax u soo jeedinaya iyo qolada waxaan u soo jeedinayay waa Ciro iyo qabiilkiisa Garxajis oo barsaabka ku jiro. Ciro wuxuu yidhi xitaa taalan ka dhisayaa iskuulkii Sheekh Cali Jawhar. Waa kii shirka lagu qabtay. Shirka uu taalada ka dhisaya adeerkii Cabdiraxmaan Tuur uu ka duday, dagaal buuna Hargeysa ka riday. Anagu mataalooyin iyo taariikhdeeda in la farageliyo ayaanu u uumanahay. Shalay dhaqankuu farageliyey inanku adeerka u yahay, isaga laftigiisu madaxtooyadiiba dhaqankii faragelisay oo Suldaan Baada ka reebtay. Maantana taariikhdeedu faragelinaya. Taariikhdeeda annagaa qoranayna, dhaqankayaga annagaa leh. Ciro waxaan leenahay, adeer, annaga qabiil ka duwan qabiilka Isaaq ee aad ka soo jeedo ayaan nahay, qabiil Gadabuursiyaan nahay, waddankana degaan mugyo miisaan ku leh. Rabitaankayaga haddii aanad fulinayn, ma fulinayside, faragelinta gobolka ka daa. Kollaba dowladdaadu kama shaqaynayso gobolka, because gobolka rabitaankoogu waxa weeyi in cashuurtooda wax loogu qabto. Somaliland dadkana ma diidana. Xaafadani Isaaq ee uu Ciro ka soo jeedo ayaa Somaliland dadkan u sheeganaysa oo necbaysiinaysa oo ku toorjargaraynaysa. Marka waxa weye Somaliland la isku khasbaa socon maysa. Ciro waxaa la leeyahay, aan leenahay, madaxtinimadaadu halkani kama soconayso. Gobolka Awdalla uu arkay cunsurinimadaadii. Haddaad ka noqon weydo aday ku taal, haddaad ka noqotana aday ku taal. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsanta.
Aad iyo aad ayaan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Saleebaan Axmed Geedi oo loo garan ogyahay siyaasi Mandela, isla markaana wuxuu ugu baaqay xukuumadda inay rabitaanka ree Awdal ka jawaabto. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.